Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii lahayd ma maanta waxaanu qaadanaynaa casharkeenii 33aad ee kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk. Waxdada aynu ku jirnaa waa waxdadii lixaad. Casharka ciwaankiisa wuxuu yahay Al-iqtiraabu lilcamal, waa inuu qofkii qurbaha aado si uga soo shaqeeyo. Al-iqtiraabu waa dhoofitaanka uu qofku uu dhoofo, lilcamali shaqo daraaddeed uu dhoofo ayaa la dhahaa aliqtiraabu lilcamal. Waxaa sheekaysanaya laba wiil oo mid la dhaho Salaax, midna waxaa la dhahaa Cimaad. Salaax ayaa hadalkii bilaaba, wuxuu yidhi: "Sa aqtaribu, waan dhoofayaa, lilcamali, shaqo darteed ayaan u dhoofayaa, khaarija wadani, meel ka baxsan waddankayga." Cimaad baa wuxuu yidhi: "Laakinaka, hase yeeshee, tacmalu, waxaad shaqaysaa, huna, halkan ayaad ka shaqaysaa, waraatibuka, mushaharkaaguna, jayidun, wuu fiican yahay. Laakiin waad shaqaysaa oo waddankaaga ayaad ka shaqaysaa, mushahar fiicanna waad qaadataa, ee maxaa kugu kalifay inaad dhooftid?" Salaax wuxuu yidhi: "Almaalu, xooluhu, kathiirun, waxay ku fara badan yihiin, hunaaka, halkaas waddankaa kale ee aan u dhoofayo ayay xooluhu ku fara badan yihiin, walxayaatu, noloshuna, sahlatun, ay ku sahlan tahay oo ku jaban tahay oo ku fudud tahay. Waaya, noloshuna xaggaas ayay fudud tahay." Cimaad baa wuxuu yidhi: "Akhtalifu, waan kaa gedisanahay, macaka, adiga amaba la jirkaaga waan kaa duwanahay, arrintaas waan kugu khilaafsanahay. Waaya, bilaadunaa, waddankeennu, taxtaaju ilaynaa, innaga ayay inoo baahan tahay. Taxtaaju, way baahan tahay, ilaynaa, innaga ayay inoo baahan tahay, waddankeennu innaga ayuu inoo baahan yahay." Waaya, Salaax wuxuu yidhi: "Assafaru, in la safro, lilcamali, shaqo in loo safro, xalaalun, waa arrin bannaan oo xalaal ah, walaysa xaraaman, xaaraan ma aha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alladii, allihii weeye, jacala, yeelay, lakum, idinka idinka yeelay, al arda, dhulka, dhaluulan, mid idin dulaysan oo idin hoggaansan, oo waxa weeye korkeeda aad iskaga soconaysaan, beeranaysaan, waxaad doontaan ku qabsanaysaan. Famshuu, socda, fii manaakibihaa, dhulka hareerihiisa iyo dacaladiisa socda si aad irsaaqad u raadisaan. Wa kuluu, cuna, min risqihi, Ilaahay irsaaqadiisa cuna. Wa ilayhi, Alle xaggiisa ayaa annushuuru, issoo saarista iyo issoo bixintuna ay ahaatay, la iska soo bixinayo qubuuraha si la isu abaalmariyo. Aayaddanna waxay inagu boorinaysaa waxa weeye al akhdu bilasbaab, in sababtii la qaato, oo qofkii matalan ba haddii uu rabo in uu xoolo helo, in uu shaqaysto ayaa laga rabaa, inuu shaqaysto ayaa laga rabaa, ee inuu iska fadhiisto oo yidhaahdo "Aniga Ilaahay baa irsaaqadeyda qoray", arrintaas waxa weeye arrin loo baahan yahay ma aha, arrin loo baahan yahay ma aha. Waa inaad sababtii la timaadaa, markaas ayaa Ilaahay irsaaqadii ku siinaya. Cimaad wuxuu yidhi: "Sadaqa Allaahu, Ilaahay run buu sheegay, alcadiimu, allihii weynaa." Qur-aanka marka la dhammeeyo in la dhaho "Sadaqa Allaahu alcadiim" ma arrin bannaan ba mise ma aha arrin bannaan? Culimada mucaasiriinta kuwooda ugu waaweyn waa ay diidayaan, sida Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin, iyo waxay leeyihiin arrintaas arrin bannaan ma aha. Waxa weeya nebigu ma uusan samaynin, saxaabadii ma aysan samaynin, wa khayru lhadyi hadyi Muxamedin sala Allahu alay wasalam. Qur-aan way akhrin jireen, markay qur-aanka akhriyaan maysan dhihi jirin "Sadaqa Allahu alcadiim". Adiga markaa inaad dhahdid mar kasta oo aad dhaqan ka dhigatid markaad qur-aan akhrinaysidba inaad dhahay "Sadaqa Allahu alcadiim", arrintaasi arrin waxa weeya culimada qaarkood ilaa xaddulbidca ayay gaarsiinayaan, waxay leeyihiin waa bidco arrintaasi. Walaakin, hase yeeshee, hal fakarta, ma ku fakartay, ma ka fakartay dhee, fii awlaadika, carruurtaada, carruurtaada ma ka fakartay? Salaax wuxuu yidhi: "Sa asxabuhum maci, waan kaxaysanayaa, waan kaxaysanayaa. Sa asxabuhum, waan la saaxiibi, maci, la jirkayga, yacni waan kaxaysanayaa, la jirkayga ayaan kaxaysanayaa, waan kaxaysanayaa un bay noqonaysaa. Sa asxabuhum maci, waan kaxaysanayaa. Ow azuuruhum, waan soo booqanayaa. Ow amase azuuruhum, waan soo booqanayaa, filcaami, sanadkii, maratayni, laba jeer ayaan soo booqanayaa. Cimaad baa wuxuu yidhi: "Kayfa tuxaafidu, see u ilaalinaysaa, calaa diinihim?"
Diintooda see u ilaalinaysaa? Wa thaqaafatihim, iyo aqoontooda amaba dhaqankooda dheh, wa luqatihim, iyo luqadooda iyo afka ay ku hadlaan, ida iqtarabuu macaka, haddii ay kula dhoofaan? Salaax wuxuu yidhi: lan adhaba, ma aadayo, ilaa bilaadin, waddan, ghariibatin, ka fog, can thaqaafatii, dhaqankayga waddan ka fog ma aadayo, iyo aqoonta aanu leenahay waddan naga dheer ma aadayno oo waddan islaamiya un baanu aadaynaa. Cimaad wuxuu yidhi: arjuu, waxaan rajaynayaa, an tasxaba, inaad kaxaysatid, awlaadaka, carruurtaada. Arjuu, waxaan rajaynayaa oo filayaa, an tasxaba, inaad kaxaysatid, awlaadaka, carruurtaada. Salaax wuxuu yidhi: sa uxaawilu dhalika, arrintaa waan isku dayayaa. Wa shukran, waad ku mahadsan tahay, calaa nasiixatika, naseexadaada iyo taladaada waad ku mahadsan tahay aad ila talisay. Cimaad wuxuu yidhi: hal waafaqa waaliduka, aabbahaa ma kugu waafaqay, calaa iqtiraabika, dhoofitaankaaga ma kugu waafaqay? Salaax wuxuu yidhi: bitabci, dabcan waafaqa, wuu igu waafaqay. Wa ilaa maa fakartu, haddii uusan igu waafaqin kuma aanan fakereen, maa fakartu, kuma aanan fakereen, fi liqtiraabi, dhoofitaan kuma aanan fakereen. Cimaad baa wuxuu yidhi: hal satuqiimu, ma joogaysaa? Hal satuqiimu, ma deganaanaysaa dheh, dawiilan, wakti dheer, hunaaka, halkaa, wakti dheer halkaas miyaad deganaanaysaa? Cimaad baa wuxuu yidhi, Salaax baa wuxuu yidhi: khamsu sanawaatin, 5 sano, faqad, oo keliya ayaan deganaanaya halkaa. Huma intaa kadibna acuudu, waan soo laabanayaa insha Allah, haddii Ilaahay uu doono. Cimaad wuxuu yidhi: arjuu, waxaan filayaa oo rajaynayaa, an tacuuda, inaad soo laabatid, ilaynaa, annaga noo soo laabatid, saaliman, adiga oo nabad qaba, oo ghaaniman, soo qaniimaystay oo soo faa'iiday. Salaax wuxuu yidhi: baaraka allaahu, Ilaahay ha ku barakeeyo, fiika, dhexdaada. Wuxuu yidhi: arjuu, waxaan rajaynayaa, an tacuuda, inaad noo soo laabatid, ilaynaa, annaga noo soo laabatid, saaliman, adigoo nabad qaba oo badbaado qaba, khaaniman, oo soo qaniimaystay. Khaniimada waa la yaqaanaa, waa marka dagaal la galo ee waxa weeye xoolaha gaalada laga soo qabsado ayaa waxaa la dhahaa khaniimo ayaa la dhahaa. Marka khaaniman, adigoo soo faa'iidayoo soo qaniimaystayoo xoolo fara badan soo helay ayaan rajaynayaa inaad noo soo laabatid. Salaax wuxuu yihi: baaraka allahu fiika, Ilaahay ha ku barakeeyo. Baaraka allahu, Ilahay ha barakeeyo, fiika, dhexdaada. Casharkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Casharka cashar lamida intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.